Mas Hindiya, Turki, meelahaas ma le, waa dibadda, waa dalka waxba loogama qaban karo. Marka ummadda Soomaaliya waxaan ka codsan lahay cunugaas iga xanuunsan, mana awoodo lacagtaas, inay iga caawiyaan.
Mucaawiye waa 3 sano jir, gobol laga keenay lacag familkiisa amba ehelkiisa ay u qaaraameen oo ilaa iyo 6,000, 5,000 camal, 6,000 camal ahayd oo la doonayay in lagu daaweeyo, la yidhi waxba lagama qaban karee lacagtan, cunugan wadnaha duleelo, duleelkan wuu siyaadayaa, habeenii maalin saas u weynayaa, waa in la qaadaa oo la geeyaa Hindiya. Sidaa daraaddii hooyadii ayaa Beledweyne ka keentay si ay bulshada ugu dhex gasho oo ay dhaqaale ugu ururiso. Miyuusan mudnayn wiilkaa yar inaan badbaadino? Haddii haa tahay, waxaan ka codsanayaa in muuqaalka loo sheergareeyo.
Samsam Maxamed Cabdiraxmaan aa la dhahaa.
Samsam Maxamed Cabdiraxmaan.
Maxamed Cabdiraxmaan. Haa.
Intee ka timid, Samsam?
Beledweynaan ka imid.
Haye.
Waxaa iga xanuunsan cunuga in muddo ah 3 sano ah, xanuun wadnaha ku dhashay. Dalka waxba dhowr jeer aan keenay, aan Xamar keenay, waxba looma qaban karay dheheen. Wadanka waxba loogama qaban, Hindi ama Turkiga ka suka ma leh. Markasta markaas aad u xanuunsana, markuu aad u xanuunsado baa soo qaadi jiray.
Magaciis?
Macaawiye Cabdiraxmaan Ibraahim aan lahaa.
Aabis ma nool yahay?
Aabiis wuu nool yahay, waxba ma haysto, waa baaga moodo, waxba qabto.
Haye.
Mana awoodno lacagta noona sheegay, lacag fara badan ay noqotay.
Markii ugu horreysay xanuunka aad ku arkaysa goor meeqa jir uu ahaa?
Bilooyin oo jira, adiga umusha 40 maalmood camal oo joogay.
Haye.
Asoo jooga xanuunka ku arkay, naas nuugu caano cabi waaye.
Haye.
Waa soo qaaday, dhakhaatiirta Beledweynaha u geeyey, cirbado la ii qora, waxba markuu ku tari waaye inaan soo qaaday. Digfeeraan keenay, Digfeeraa laiga sheegay inuu wadnaha ka duleelo oo waxba looga qaban karin. Waa ku soo celshay mar labaad oo iga xanuunsada, waa sidoo kale haddana i dheheen.
Haye.
Dhowr jeeraan keenay, adiga muddo afar maraan keenay. Hadda isbitaalka waxaa u dambeeyay Horjoog.
Haye.
Waxaan ka qaban karnaa ay dheheen, dhakhaatiir masaariyay u waceen oo imaadeen oo ilmo qalliin ku sameynayeen. Falaashkay geliyeen, waxay dheheen cunugaa inta ma ku qali karno. Waa in feerihiisa la kala jibiyaa, qalab lagu kala jibiyana ma hayno, leesar aan u qabaynay, waxba ma qaban karna. Lacag $6,000 ay noo sheegeen. 6,000 tal noo soo aruurshay, 6,000 qalliinkaas lagula sameeyey, falaashay geliyeen, waxay dheheen waxba haddana ma qaban karna, canjiradiisa waa kuwaas waa wadaa waraaqadihiisa.
Hadda maxaa lagu yiri marka?
Mas Hindiya, Turki, meelahaas ma le, waa dibadda, waa dheheen dalka waxba loogama qaban karo. Marka ummadda Soomaaliya waxaan ka codsan lahay cunugaas iga xanuunsan, mana awoodo lacagtaas, inay iga caawiyaan. Mar walba hadda daawooyin iigu qoran, wallaahi mana awoodo oo waa u gadan waaye. Daawooyin kaalmaati oo qaataa, awoodna waa u yeelan ka waaye. Ilaah waa wax caawiye. Waxaan ka codsanaa marka ummadda Soomaaliyeed inay garab istaagto oo cunugaas dhibaateysan.
Dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd?
Dadka Soomaaliya waxaan ka codsan lahay inay caawiyaan, ay garab istaagaan cunugaas dhibaateysan. Heer heer uu kusii gaaraa hadda, duleelkiisa xataa wuu sii siyaadaa, duleelkiisa hadda wuu sii siyaadaa.
Hore
Xataa intii maalinkii kow markaan keenay 11 waay dheheen, haddana 13 oo marooyaa. Waqtiga waqti ka dambeeya wuu sii siyaadaa ay dheheen. Marka ummadda Soomaaliya waxaan ka codsan lahay inay garab istaagaan.
Waayahay, ma noo sheegi kartaa telephone number shada lagugu qoro?
Haa.
Haye.
05 80 15 82.
Haye. Marka loogu celi.
5 80 15 82.
Marka hadda haddii waxaa lagu yidhi oo dibadda loo qaado oo caafimaad banaanka oo helo, wuu fiicnaana?
Haa, wuu fiicnaanaya dheheen, duleelka caadi waa la daari karaa dheheen. Saas ay sheegeen. Lacag labaatan iyo dhowr kun ku baxaysa ay misana dheheen Hindiya markay noqoto. Marka awoodna waa u yeelan waayey.
Bixitaanka iyo dawadii iyo qalliinka.
Haa. Qarashkii wixii adeegkooda wixii dhan u daalkaaga bixi lahaayay dheheen.
Waa gartay. Waayahay, dadka Soomaalida waxaan ka codsanaa inay ku caawiyaan oo ay garab ku siiyaan.
Haa.
Hadda waa meeqa sano jir isaga?
3 sano jiraa.
3 sano jir waaye.
Haa.
Insha Allah lagu caawina, walaashay.
Insha Allah.
Hay, soo dhawo.
Waa dhawa.